Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaartaha hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon ood ku dhagaysan doontaan halkan hadduu Eebba uu idmo. Wararkeena aada maqli doontaan waxaa kamid a ururka Al-Shabaab oo baryahanba ku dhex wareegeysan hayay gobolka Afdheer ayay maanta degmada Ceelkari ciidamada New Booliska waxay kusoo qaqabteen in ka badan 50 qofood, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Ceelkari. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aada kusii maqli doontaan Mukhtaar Robow oo maanta loo doortay wasiirka diinta iyo awqaafta, iyadana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii waroo naga soo gaadhay dacalada adduunka. Cabdi, soo dhawow. Haddaan ku horeyno qodobkeena ugu horeeyo ee ururka Al-Shabaab ee isbuucyadan soo dhaafnay ee weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, hadhaagi ka hadhay iyo wax kale oo meelaha kusii jiray degmada Ceelkari buuraleyda, ciidanka New Bolis baa weerar ku qaaday. Maanta waxaa la sheegayaa in ka badan dagaalyahano 50 lasoo qaqabtay ciidanka iyo shacabka oo iskaashanaya. Maxaad kala socotay?
Mahad Colaada, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa tii maalmihii isbuuci lasoo dhaafo dhan oo dagaal ka jiray. Marka dagaalkaas oo ka jiray waxaa mar ka dambeyso issoo tarayay qaabka dad loola macaamilayo, ragga lasoo qabanayo iyo qaabka isheeg loosoo bandhigayo, macnaha maalin maalinta ka dambeyso. Marka dagaaladii la galay kadib, firxad fara badan ayaa ururka Al-Shabaab ee gudaha dowlad deegaanka ay ku galeen. Marka waxaa ugu dambeysay maanta ilaa shalay howlgallo fara badan ay ka sameeyeen gobolka Afdheer, deegaanka lagu magacaabo Ceelkari, waxayna soo qabteen dad fara badan. Dad shacab ayaa waxay soo sheegeen in dadka qayb ka mid ay soo qabteen, laakiin ay gaarayaan dhammaantood 50 qofood oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, halkaas deegaankaas iyo aagiisa iyo buuraha inay ku jiraan. Marka howlgallo fara badan ayay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska, waxayna soo qabqabteen isheeg ilaa iyo intaasoo oo askari oo aad hadda qaarkood aad ka arki doontaan baraha bulshada, aadna loo soo bandhigay. Marka Liyu Booliska dadaal fara badan ayay wadaan. Waxaa kaloo laleeyahay Liyu Booliska waxay isku diyaariyeen dagaal kale oo saddexaad oo ay la galaan ururka Al-Shabaab, maadaama laleeyahay ururka Al-Shabaab weli deegaanada kama fogo oo waa isdiyaarinayaan. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Ciidamada dowlad deegaanka Liyu Boolisna aad ay u diyaar garoobeen, howlgallo gudahana way wadaan, mid banaankana hadda ay u diyaar garoobayaan, Mahdo.
Cabdi, waxaan arkaynaa dad shacaba oo ciidankan Al-Shabaab meelaha lagu dagaalamay ay dhibaato u geysteen, ayagoo oo dadka shacabka oo arkay hadda wixii maalmihii hore wixii ka dambeeyey qofka ay arkaan inayba dadka xabad ku furahayeen oo ay dilahayaan, qofkay arkaana ay dhahayaan carna sheeg, kii kala socaboolan waxay wadanina dadka bidhaantiisa marku arko wuu ka baxsanayay. Marka dad fara badan oo waxaan arkaynay laftooda isbitaallo yaallo oo miina ay kusoo tuureen, waxay kusoo dareen bangamceed say sheegayaan ay ku tuureen oo lugaha ka go'ay yaan arkayay. Marka dadka shacabka nimankaas dhibaato fara badan oo aad u fara badan yay u geysteen. Dadkuna waa dad muslimiina, waana dad abaare ku jira. Sababta ay dhexdooda ay weerarka ugu soo qaadeen ay looga kari laayahayna wallaahi ma garanayno. Cabdi, maxaan is dhihi karnaa nimankan haddanana waxay qorsheynayaan, wararku say sheegahayaan, inay mar labaad isku isdhexgeliyaan haddanana xuduudkii oy galaan meeshan? Maxaa, Cabdi, nimankan looga kari laayaho ay ku arkeen?
Wallahi horta Madow, meesha dagaal adag ayaa ka dhacay, dhibaato fara badan ayaana meesha ka dhacday. Ururka Al-Shabaab ayagana dad fara badan ayaa laga laayay. Ayagana waxaa waaye ma quusanayaan, maalin maalinta ka dambeysa dagaal ayay soo qaadayaan. Dad ayagana dad badan ay dhibaateeyeen. Marka dadka shacabka marka hore maysan taabanayn ee maalintii hore, maalmihii hore ay weerarka qaadayeen, laakiin hadda maalmahan dambe waxaa umaleysaa shacabka inay sheegsheegayaan oo meeshana qofaa lagu arkay ay leeyihiin. Dowlad deegaanka Soomaalidana xataa waxaa laga yaabaa qofkii taga meeshaas in isla markii lasoo qabto. Waa dad sirdoonkooda aada u fog yahay, waa dad shacab iyo dhalinyaro iyo waalidiin iyo haween intaba isku xiran. Marka qofkii ka dhashay xataa haddaba meesha tago, isla maalinta waa lasoo qabanaya. Waxaa leeyahay xaggee ka imaaday, xaggee u socotaa, yaa ahayd? Marka annaga nin saaxiibkeena xataa oo Nairobi nooga tegay waxaa waaye waxaa lagu qabtay meeshaas oo isagana waa la weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Marka qof iska fudud oo caadi shacab hadda meesha tago waa la qabanayaa. Marka waxaa is leedahay say wax u jiraan qaabkan sirdoonkan faraha badan iyo dadkan isku xiran xaggee ka imaadeen? Marka sababtay u beegsanaya dadka shacabka waxaa waaye sirdoonka faraha badan iyo micnaha xog wareysiga iyo qaabka loo qabanayo iyo qaabka loola macaamilayo aad ula yaabeen. Marka markii dambe inay wax ku tuuraan iyo inay dadka toogtaan dantaa ku qasbaysa, sababto waa la sheegaa meeshay marayaan waa lasoo qabanaa. Marka taas ayaa, Mahado, culeys ka keentay.
Okay, qodobkeena haddaan halkaas aan kaga sii gudubno, maanta waxaa dhacday in la magacaabay wasiiradii dhammaantood. Wasiirada waxaa ku jiray Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wuxuu ka mid ahaa ururkii Al-Shabaab.
Wuxuuna ka soo hawsha ka soo bilaabay midowgii maxaakiimta ka hor. Xitaa waxaa la sheegay in uu ninkan uu Afghanistan uu ka soo dagaalamay oo Usama bin Laden uu arkay. Adduunku waxay ugu farxad badnayd marka hor suu sheegahaya isagu uu dhahalaya hadda ka hor, adduunku waxay ugu farxad badnayd markaan Usama bin Laden aan arkoon la kulma. Marka ninkan waa nin weyn. Marka maxaan dhihi karnaa, Cabdi, ninkaas haddana waxaa lagu soo daray diinta laga dhigay. De waxaan leenahayba macalimiin dugsidii iyo carruurta dugsiga baranaysa haddii diinta loo dhiibay amarkiisay ku shaqayni. Hadda kadib dad badan baa dadkii bas wey halkaas iyo dadku wada tageen.
Horta hadda ninkan waxaa laleeyahay horta maanta qaabka loo magacaabay dadka shacabka Soomaaliyeed aad uga falcelinayaan. Waxay leeyihiin horta haddii Mukhtaar Robow wasiir loo magacaabay, waxay ahayd in marka hore maalmihii hore lasoo daayo, warqad loo qoro oo inuu meesha ururka ka baxa la caddeeyo, oo warqad lagu sii daayo maxaabiisnimadiis laga saaray, oo haddana lagu beriyeelayo in lasoo saaro, markaas kadib golaha wasiirada lagu daro. Laakiin dadka waxay aad u dhaliilayaan dowladda Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, sababto waxay leeyihin xalay ayaa xabsiga laga soo saaray, isla maantana wuxuu dhex joogay wasiirada la magacaabay ayuu ka mid ahaa, halkaas ayaana lagu magacaabay. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin qaabkaas deg dega macquul ma ahayn. Haddii lacala ninka la magacaabayo waxay ahayd in lasoo dhex dhigo bulshada, marka horena warqad caddeyn oo lagu baryeelayo inuusan waxba dhibaato geysanin, ururka Al-Shabaabna oo ka tanaasulay in lasoo bandhiga ayay ahayd. Marka dadka eed fara badan ayaa loo jeedinaya Xasan Maxamuud iyo gruubkiisa, haba ugu badnaadaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aad ugu maanta ugu baraha bulshada u haysto.
Cabdi, wuxuu hadduu uu yahay siyaasad qofku wuu ka tanaasuli karaa, laakiin shayga hadduu qofku uu yahay diin oo diin ahaan iyo mabda uu aaminsan yahay kama tanaasulo. Mukhtaar Robow waxaa dhici kartaa diin ahaan iyo fikrad iyo wixii uu qabay inuusan ka tanaasulin, laakiin is afgarad ay is afgaran waayeen raggii uu la shaqaynhayay ee waaweynaa ee uu ka mid ahaa ninkii ururka hore Al-Shabaab, ninkii u weynaa magaciisa muxuu ahaa? Godane. Godane ay is afahmi waayeen. Godanana markay arrimihii ay isfahmi waayeen buu dad badan oo ka hor imaadayna uu laayay. Yuu markii dambe Mukhtaar Robow wuxuu aaday dhinacaas iyo Baydhabo iyo meeshii uu dadkiisa ku badnaa, halkaasuu ciidamo ku urursaday oo markii dambe ku xoogeystay. Marka waxay ku kala tageen mabda' diiniya kumaysa kala tegin, laakiin qaabka isfahmi waa kale. Waxaa laga yaabaa xagga dhaqaalaha xitaa inuu kamid uu yahay ama xagga sida wax loo maamulahayo in laysku fahmi waayey. Marka saan qiyaasayno Mukhtaar Robow saas wax, laakiin mabdi'iisi uu qabay ninkan kama tanaasulin, waa wax ku dhegan. Marka waxaan is dhihi karnaa diintana isagaa loo weynayay. Marka caruurta Soomaaliyeed ee soo barbaaraysa ee hadda soo kacaysa ee wax la barahaya la ababinayo, dadka wax barahaya ee macalimiinta ee wax soo barahaya bulshada waxay ku leeyihiin saameyn hadba say wax u barahayaan iyo say u ababinhayaan. Ardaygu macalinkiisa wuxuu ku shubo ayuu qaataa. Marka macalimiinta hadda lasoo xulay waxaan is dhihi karnaa waa macalimiin haysta fikradda ee ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow, ninkii ka garan ka duwanna ma shaqayn doono. Marka waxaan dhihi karnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ubada hadda soo barbaarahay yaa maskaxda laga bedeli doona. Soomaaliyana aakhirkeeda waxaan ka yaabi inay u dambayso uun inay nimankan uun ay la wareegaan xag jirka.
Wallahi horta mahado, horta sida Soomaalida mar walba aad ma lagama waayo. Hadda Mukhtaar Robow inuu ururka Al-Shabaab oo kamid yahay ay dadka ku eedeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin asagoo kasoo baxay oo asagana haddana xabsi 4 sano lagu hayay oo isheeg banaanka inuu ka noqdo ururkaas, oona haddana isku fikirka ay kala duwanaadeen, qaabka wax loo maranayna isugu dhaceen, aniga nafsadeeda halis la geliyo dhahay. Marka waa too Baydhabo isheeg oo markii waagii isoo dhiibay Muqdisho laga dejiyey, heshiis dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xasan Cali Kheyre ee la gashay. Haddana markii dambe markuu issharaxay waa tii lagu dhegay. Marka waxaa laleeyahay waxaas oo dhan iska siyaasad ayay ahaayeen. Marka dad fara badan oo ururka Al-Shabaab kasoo baxay oo la cafiyo dowladda kamid ahaa ayaa jiro. Waxaana kamid ahaa ninkii la dhihi jiray Sakariye oo taliyaha NISA, taliya ku-xigeenka NISA ahaa. Marka dad fara badana kasoo baxay waxay leeyihin fikirkoodana ka tanaasulay. Marka qofka hadduu meesha kasoo baxo adiga waxba kama ogaan kartid hadduu fikirkiisa kusii socdo iyo haddii kalena way caddaan doontaa marka xilka loo magacaabo. Marka waxaan isleeyahay hadda Mukhtaar Robow maadaama meesha kasoo baxay, haddii wasiir loo dhiibo waxba dhib ma lahan, haddii beri ka maalin uu socon waayana kolba waa la bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay mahadow, has sheekada saas ayay ku dhammaan doontaa.
Maanta wasiiradii la magacaabay, nin wasiir ku-xigeen ah, wasiirka qorsheynta ku-xigeenkiisa ayaa maanta iscasilay oo reer Puntland ah. Maxaa ku dhacay ninkaas, sababtay isku casilay?
Wallahi horta ninkaas wuxuu leeyahay horta nin dhalinyaro u ahaa, wuxuu leeyahay aniga meesha lay magacaabay wasiir ku-xigeen ayay ahayd. Marka beesheyda ayaa la tashi la sameeyey, inaanan u qalin kabeel ahaan ayaan isheeg lay soo jeediyey, anigana waa ka tanaasulay. Marka wasiirkaas waxaa leeyahay waxay isku cid yihiin gabadha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo la yirahdo Sacdiyo.
Sacdiye Firimbe dadka u yaqaanaan iyo asaga ayaa isku reer ayaa laleeyahay. Marka nooma qalanta ayay leeyihiin wasiir ku-xigeen. Marka wasiir buuxo inaa helnay ahayd, haddaan weynana waan ka baxnay oo leeyahay Mahado.
Okay, kuwaas waxay ahayn qodobo wararkeenii oo ugu dambeeyey ee dacalada adduunka naga soo gaadhay iyo kheyrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Saasiyo nabadgelyo.